Cajabay, cajiibay, aa maqli jiray. War ninkan aa ujeedaan waa ninkii Iidle Yare ahaa. Iidle Yare waxaan arkayay sawiro iyo muuqaalo aan u maleeyey in edit la mariyey iyo inay real yihiin aan kala garan waayo ayaa baraha bulshada la marinayaa. Horta waxaan leenahay Ilaahay runka ma dhigo. Iidle Yare waxaa la leeyahay waa la garaacay, waa la tumay, ilmaha intay dhexda u galeen, dhalinyar baa loo diray, way garaaceen aan leeyahay ilaa hadda, laakiinse cid runta og ma ay jirto. Iidle Yare waxaa la leeyahay maalmahan dambe sidaan ku arkaynaybu muuqaalada hawada uu marinayay ayaa lagu mucaaraday, ayadoo aan arkaynay qoraallo laga soo qorayay oo weliba aan arkay saxafiyiin badan ay hawada marinayeen, ay lahaayeen fanaankeeni weyn ee Iidle Yare ayaa hadeertaan waxaa loo sii dhaadhiciyey isbitaal xaafadihiisa, waxaa weye dhanka uu degan yahay ka agdhow ayaa loo sii dhaadhiciyey. Sidoo kale waxaan arkayay in la leeyahay Iidle Yare muuqaaladan waa been, waxba kama jiraan weeye. Horta kolley wixii jiro rabbaa og, waan sugaynaa, asagaan ka war sugaynaa. Iidle Yare nin aamusaya ma ahan. Wixii la gaarsiiyey, wixii lagu dhuftay, waxaan hadday run tahay isagaa kasoo hadli doono. Maalin dhaweyd waxaan arkaynay muuqaalkii ahaa asagoo qaryari ag fadhiyo, lacaga dhulka loogu daadinaya arkaysa arooskii uu joogay. Waa tii la dhahay goomankaaga maxaa ku dhacay, su-aalo hawada la marinayay. Iidle Yaraa ka noqday iyo wuu la socday baraha bulshada wax ka dhacay oo dhan in la hadalhayay. Kadib wuu ka soo hadlay, waa arkayseen qisooyin badan oo xitaa ka sheekeeyey. Kanna inuu ka aamusayo kulley lama ahan, laakiinse waxaan aad uga xumaa waxay tahay, horta arrintan haddii run ay noqoto, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ceeb baa horta usoo wada hoyatay, ceeb baa dul hooganayso. Ceebtaasna ciddi keentoo keliya dusha kagama dhaceyse, waxay dusha kaga dhaceysaa cid walbo oo Iidle Yare arrintiisa ku mucaaradaysay. Muuqaalada maalmaha dambe aan kasoo gudbinaynay iyo hawada maalmaha dambe u haystay, cid walbo comment ku mucaaradaysay, cid walbo hanjawaad mise Iidle Yare wax ku saabsan hawada u marinaysay ayaa horta waxaan dhahayaa waxaad ku jirtaa dadka Iidle Yare gacanta u geystay oo weliba halkaas maanta waxaa weeye in dunida ay ka qariyaan isku dayeen ayaad horta ka mid tahay. Iidle Yare, bal billahi calaykum ilaah idinku dhaariye, bal Ilaah idinku dhaariye, ninkan hadda miskiinka ah ma yacni wuxuu mudan yahay maanta waxyaalaha qaar ee lagu tilmaamayo in lagu tilmaamo mudan yahay? Bal Ilaah idinku dhaariye, Iidle Yare wuxuu mudan yahay in maanta gacan loo qaada iska dhaafe, xitaa in muuqaalo xunxun hawada loo mariyo? Ninkan miskiinka ah isagaba iska xanuunsan maanta, yani waxaa weye asxaabul awlaadka iska ah, ilmihiisa iska korsanayo, xitaa aana awoodin maanta in ilmihiisa hadday gaajoodaan inuu fadhiiso isagoo xanuunsan aan awoodin, in maanta xumaan hawada loo mariyo miyuu mudan yahay? Iidle Yare wuxuu joogaa xilligii Soomaalida ay damqan lahayd oo weliba la dhihi lahaa Iidlow waan ku garab istaagaynaa ilaa iyo heer intaa doontaan ku garab istaagaynaa. Iidle Yare horta waxaan leeyahay Ilaahay ha caafiyo, inaan ku digta ma rabo. Haddii ay jirto arrintan oo xanuunkiisa xanuun kale loogu sii kordarayna, horta waxaan leeyahay kamiina xishoonin, kamiina baqin rabbigiina, kamiina yacni waxaa weeye baqin maalinka yowmal aakhir in laidiin soo istaajiyo. Iidle Yare sidaasi uu maanta isaga uusan dooranin duruufta aragtay iyo dhibaatada aragtay iyo waxaa weeye waxa maanta uu ku dhex jiro, inuu inkastoo asaga uusan dooranin ayaad macnaha waxaad ku mucaaradeen Iidle Yare sida uu yahay. Kolley waxaan leeyahay horto waxaad yacni aad furteen buug ah Soomaalida inay dad xun ay yihiin. Dadkii waxaa geesow, waxaad furteen buug ah inay Soomaalida dad xun ay yihiin. Halkaa horta waxaan kaga baxayaa Iidle Yare dadka wax u geystay, waxyeeleeyey iyo kuwa qoraalada ku caayaybu horta halkaasaan kaga baxayaa, waayo halkaas dadkaas dad wax laga sii sheega ma aha. Intaas waxay lamid yihiin uun dadka waxaa geystay, kuwa ciyaaweerada maanta magaalada Muqdisho dhibaatada ka geysanaya unbay lamid yihiin uun kuwa maanta loo taagla'yahay ee weliba maanta baraha bulshada markaa furto ciyaalweerada reer Muqdisho aad arkaysa. Xitaa waxaa weeye xoogihii hadda maanta ugu dambe kasoo baxayay ee garoonka loogu magac daray Engineer Yariisow, Ilaah u naxariistee, waxaad ogeedeen waxa maalmahan dambe ka socday, dhibaatooyinka loo geysanaya shacabka usoo daawasho tegay meeshaas. Waxay lamid yihiin dadkan kulley dadka maanta magaalada Muqdisho dhibaatada ugu weyn maanta ka geysanaya unbay lamid yihiin. Fanaanku waa fanaan qaran, fanaan Soomaaliyeed, asxaabul ciyaal ah, maanta aana mudnayn xitaa in iska dhaafa muuqaalo xunxun in laga duubo xitaa ma mudno. Ila horta waxaan leeyahay Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha ka dulqaado xanuunka isaga maanta dul saaran. Haddii tan run ay noqotona waxaan leeyahay horta kolley Ilaah u booga dhigo, inay been noqotona horta waxaan rajeynayaa muuqaalkaas iyo weliba sawiraanta ujeedid ee hawada la marinayo ayaa waxay ka turjumayaan aan leeyahay Iidle Yare in la leeyahay Iidle maalmaha muuqaaladu soo duubayay ayaa laga tixraacaya. Bal maxaa laga tixraacaya? Maxaa laga rabaa? Su-aashaa bal isweydiya adig laftirkaaga. Maxaa laga rabaa Iidle Yare? Muxuu mudan yahay maanta in Iidle Yare lagu mucaarado? Waa maxay waxa isaga lagu mucaarada? Waa maxay? Waa miskiin aan waxba haysanin oo maanta aanan xitaa haysanin garab istaag, cid uu garab istaag, cid garab istaag xitaa aanan haysanin wey. Ilmahaas yaryarka ah uu aabbaha u yahay.
Oo weliba aad arkaysid waxbarashadoodii inuu la tacaalay isagoo xanuunsan, uu xitaa xaflado u tagayo. Dullinimada uu nooga sheekay inay fanka dulli u yahay, intuu doortay u kalahayo habeen dhan, macnaha uu ku maqan yahay xaflad aroos, gabar yani waxaa weye iyo wiil isdoorto iscalmaday, oo maanta isaga intay u gartaan $100, $200 intuu ugu soo heeso uu ilmihiisa macnaha waxaa waxbarashadii iyo maanta uga duburayo ayaa macnaha lagu mucaaradaya. Horta ha dhihina qofkan wuxuu wadaa xaaraane, muxuu saan u samaynaya? Kollay Iidle waxaan leeyahay, wuxuu samaynaya isaga waa ka warqabaa inay xaaraan yihiin. Wuxuu ilmaha waxbarashada uga bixinaya inay xaaraan yihiin waa ogyahay. Wuxuu maanta quutulyoom ka dhiganaya inay xaaraan yihiin isaga waa naga ogyahay. Laakiinse isagii rabbigiis baan u dhaafnaa, annagana ma u ducaynaa? Intaa keliya ma yani ma u samayn karnaa? Maxay tahay xumaanta iyo fuxshiga iyo waxaan maanta laga faafinayo oo laga muday waa maxay? Horta halkaas waxaan leeyahay dadka isku dayey, isku day dilka ee Iidle isku dayey iyo weliba hadda weerarka la sheegaya lagu soo qaaday ee macnaha waxyeeleynta lagu gaarsiiyey Iidle, dad kusoo qaadan horta yani hadalkaas leeyahay. Mideeda kale, haddii warkaan been uu noqdo oo dadka soo gudbiyey, saxafiyiin soo gudbiyeen ee been ay noqoto, horta waxaan leeyahay Ilaahay kamiina cabsanin. Waxaa weeye miina noqonin kuwa yani rabbigood ka xishooda maalinka man aakhira su-aal laga weydiiyo. Waxaad noqoteen kuwa beriis si qaldan u raadinaya. Mideeda kale, ma ogidin miya haddii xogtaan been ay noqoto Iidle Yare inuu leeyahay waalid iyo walaal iyo ilmo u damqanaya? Haddii xogaan oo kale hawada amarisaan, dad isaga maanta laga yaabaa inuu meel kale ku maqan yahay, misena oo xaflad mis meel kale intuu u jiro, ilmihiisa oo waxaan ay arkaan, kadibna ay dhacdo waxaa weeye ilmihiisa qaar ka mid ah in maanta xitaa xaalad halis ay kusoo wajahdo oo xanuun, yani xanuun caafimaad darre ay soo wajahdo, ma ka baqaysaan miya? Waalidkiisa ogama baqaysaan miya? Horta waxaan leeyahay xishooda adinka laftirkiina. Warkaan haddii been u noqdo, kolley xogaha dadka soo gudbiyey waa idinla wadaagi doonaa cidday yihiin, laakiinse hadda Iidlaan ka war sugaynaa iyo asaga wuxuu ka dhaho arrintan. Horta kolley xogahan hal qof oo keliya kama maqal, hal qof oo keliya kuma arag, dad badan waxaan arkayay xogaha noocan oo kale soo gudbinaya. Anyway, xogahan iyo kuwo badan oo soo tarmaayabo waan wada sugaynaa, waxay noqdaan waa arkaynaa. Halkan waxaan kaga gudbayaa Iidle Yare waxaa weeye dhibaatada loo geystay ee hadda baraha bulshada saddex marayo ayaan horta halkaan kaga gudbayaa. Gunaanadkeeda waxaan kusoo gunaanada waxay tahay, horta maalmahan dambe waxaan aragnaa in yani aan kusii jirno yani qariib inay dunida sii noqonayso, sababtoo ah waxaan aragnaa shalay iyo maanta inay laba tusaale kale yihiin, oo dadkii inay ku tusaale qaataan dunidii shalay aan ku nooleen iyo dadkii shalay dunidii shalay ku noolaa iyo maanta dunida aan joogno iyo dadka shalay dunidii shalay ku noolaa maantana ku nool aan weli arkayno inaan weli ku cibro qaadanaynin. Horta cibro qaadasho haddii ay noqoto maanta Ilahay waana tusiyey, laakiinse waxay tahay annaga waxaa noqonay dulliyiin oo nafsadooda mar walba dulmiyaan. Horta Ilahay wax ma dulmiyo, addoomihiisa ma dulmiyo, laakiin iyagaa isdulmiyaa. Ina Allaha laa yugayiru biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Soo ayadii mahayn? Yacni isbeddelka dhabta ayuu ka yimaadaa qofka isaguu ka yimaadaa. Qoom Ilaahay ma bedelo soomahayn ilaa iyo isbeddelka dhexdooda ka dhasho. Yani adinkoo isbeddelka dhexdiina ku jira. Yani tanna cibro qaadasha idin tahay. Iidle Yare horta arrintiisa cibro qaadasha idin tahay, waxay idin tahay arrin mudan in qof walba maanta u dhaho allaylehe arrintan waa inaan si dhibli u qaataa, aan ka tusaale qaataa, berri waxaan noqon doona ma ogiye, bal maanta arrinta hadda waxaan gacmahii ku hayo iyo waxaan hayo xalaal iyo xaaraan, aakhiradeedii adduunkeedi midka ii wanaagsan inaan bal kala garto, horta aday ku wanaagsan tahay. Halkaa waxaan leeyahay dadka ku cibro qaadashada inay halkaa kasii qaataan. Ayaan dhaweyd waxaan soo gudbiyey muuqaal Nimcaan Hilaac uu leeyahay waaguu fan kusoo biirayey, arrimuu ka sheekeeyey. Uu yidhi markaa fan kusoo biirayey waxaan arkay fanaaniintii iyo abwaanadii aan u imido aan lahaa dadkaana horgal ku ah oo maanta aas leedahay waxay ku noqon doonaan dad adiga darajada aad doonayso fanka inaad ka gaarto tusaale iyo yani talo maanta kaa siiyo oo qayilaan bilson lagu jiraan unbaad. Muuqaal noocaas markaan soo gudmaan dhaweyto aan yidhi ba dadka cibro qaadashahan ha u qaataan, ayaa waxa anigiya waxaa ligu qaaday weerar ah in lai leeyahay Nimcaan ha noo ammaan annaga, Nimcaan waa cad. War ani kama sheekeen Nimcaan qofkuu yahay, who is Nimcaan ma dhihin. Nimcaan yani kama hadlin xumaantiisa, wanaagiis kama hadlin. Keliya waxaan ka hadlay cibro qaadasho waxaan ma leeyihin haa ama maya. Cibro qaadasho way leedahay soomo dadka wax ku ool ha u noqoto, ha qaataan, ani kala jeedin. Anyway, horta waxaan leeyahay wax walbo maan dunida ka arkaysid cibro qaadashadeeda ayuu Ilaahay yani waxaa wey daba dhigay. Cibro qaadashadeedana kulley Iidle Yare hadda arrintiisa in cibro qaadasho weyn ay leedahay horta kulley aaminsanahay. Ileen waxaan aragnaa Iidlihii shalay aan arkaynay iyo maanta barbardhigid inay TikTok iyo meel walba ka socoto, laleeyahay Iidlihii shalay gankiisa wuxuu la ekaa, yani giirkiisa wuxuu la ekaa intaas la ekaa, maantana waase Dhafoorkiisu waxaa umalaysaa 70 jir, 80 jir aa umalaysaa. Ila nin 50 jir xitaa gaara maaha, dhowr iyo 40 sano jir weeye. Intaasoo dhan wuxuu ku gaaray keliya xanuunaad dilooday, waxaana ku dhacday isaga dunidu isra raaciyey ayaa intaas u geysatay. Kolley waxaan leeyahay, maanta dunida aad joogtaan waa duni qariib ah, sii daba dhammaanayso, sii daba go-ayso, macaankiina kasii dhammaanayo. Kolley inaad macnaha macmacaan dumiyaha iyo macmacaan jecelyaha maan laha oo macnaha aad kolley dikriga iyo xuska Rabbi inaad yani waxaa weye aad maanta dugsataan iyo Qur-aanka, horta waxay idinkaga dhowda malo. Halkaan muuqaalkeen kusoo afmira, waxaan leeyahay horta xogaha kasoo kordho Iidle Yare waa idinla socodsiin doonaa arrintan. Waxaan jeclaan lahayn inay kolley been noqoto, run iyo been waxay noqotona halkaan idin kusoo gudbin doona. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiisay caadadeed.